Ama wac WhatsApp-ka iyo imoga.
Aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dacwad caalami ah waxay ka gudbinaysaa dowladda Imaaraadka Carabta oo si toosa faragelin ugu haysa madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana ku howlan kala geynta dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, dhaqaale fara badanna ku bixinaysa abuurista khilaafaadka siyaasadeed ee dalku uu ka dhaqaaqi la'yahay. Sida ilo lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay xaqiijiyeen, waxaa Villa Soomaaliya si weyn uga niyad jabtay xukuumadda Abu Dhabi kadib safarkii ugu dambeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey caasimadda dalka Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kala soo kulmay wejigabi xooggan kadib markii Imaaraadka Carabtu ay diideen in wax dhaqaale ay ku taageeraan dowladdiisa uu raadinayay maalgelin si dhaqaale loogu helo ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, oo Maraykanku kaalinta dhaqaale uu qaatay uu ka soo bixi waayey, iyo sidii taakule loogu heli lahaa ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa dadka deegaanka ee dagaalada adag xilligan kula jira argagixisada. Abu Dhabi beddelka taageerada u diiday dowladda federaalka Soomaaliya waxaa dhaqaale fara badan bil kasta ay ku bixisaa maamul goboleedyada mucaaradsan dowladda federaalka, si gooni ah dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, sida daraasad caalami ah ay soo bandhigtay. Mid ka mid ah macadyada daraasadaha dhaqaale sameeya ee Yurub ayaa waxa uu soo bandhigay in adduun lacageed oo dhan 50 milyan oo dollar sanad kasta dowladda Imaaraadka Carabta ay ku siiso dowlad goboleedka Puntland arrimaha ciidamadeeda, taasina ay tahay mid muujinaysa sida Abu Dhabi ay awoodda u gelinayso maamul goboleedyada khilaafsan amaba ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya beddelkii ay taageeri lahayd dowladda dhexe. Dhanka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaa daraasadan ay sheegtay in dhaqaalo fara badan Imaaraadka Carabta ay ku bixiyaan maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe, waxaana ku xusan in bilihii lasoo dhaafay hub culus, saanad military iyo dhaqaale intaba Imaaraadku ay siiyaan dhinaca maamulka Axmed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa lagu sheegay daraasadan in Imaaraadku ay uga bedesheen Axmed Islaam Axmed Madoobe dhulka danta guud iyo dana kale u gaara dhaqaalahaas faraha badan ee la siiyey maamulka. Dowladda Imaaraadka Carabta waxaa la wada ogsoon yahay in ay ka mid tahay dowladaha ay ka dhaqaaqi la'dahay dowladnimada Soomaaliya ee curdanka madaxana uga taagan, waxaana marar badan ay qaaday tillaabooyin khilaaf adag abuuray oo xitaa sababay in xiriirka loo jaro, sida dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo go'aanka adkaa ay ka qaadatay. Soo laabashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo arkayey fursad weyn oo Imaaraadka Carabta uu saameyn ugu yeelan karo gudaha Soomaaliya, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh uu heegga ka furay xukuumadda Abu Dhabi oo dib uu u soo celiyey xiriirka ay la lahayd dowladda federaalka ee Soomaaliya. Abu Dhabi ayaan ka faa'iidaysan fursadda uu siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku sii socdaan weli dariiq ay ku kala geynayaan ummadda Soomaaliyeed, ayna uga shaqaynayaan taageeridda maamul goboleedyada waa mucaaradsan dowladda federaalka ee Soomaaliya si khilaafaadku ay u noqdaan kuwo sii jira. Dhanka kale, Abu Dhabi waxaa gadaal ay ka riixaysaa qorshaha aqoonsiga ee Somaliland, sida majalado caalami ah ay soo bandhigeenna waxaa Imaaraadku ka mid noqon karaa dowladaha ugu horreeya ee aqoonsi siiya maamulka fadhigiisu ee Hargeysa. Imaaraadka Carabta horey waxay ugu casuumeen magaalada Abu Dhabi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka qayb galay shirar caalami ah, inkasta oo dowladda federaalku ay hoos u dhigtay maqaamka shirkaas oo ay sheegtay inuu yahay mid iska caadi ah oo maamul goboleedyada loogu talagalay inay ka qayb galaan. Haddana Ciro waxaa loo casuumay hab la mid ah inuu yahay madaxweyne dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Sidoo kale, Abu Dhabi jasiirada ay soo saartay waxa ay Somaliland ugu aqoonsatay dal madax bannaan, iyadoo dal ahaan ugu xustay jasiiraddaas maamulka fadhigiisu yahay Hargeysa. Dhammaan tillaabooyinkan marka la eego waxay muujinayaan xadgudubka dowladda Imaaraadka Carabta iyo sida ay ugu sii socoto qorshe ay ku faragelinayso madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Xukuumadda Somaliland ayaa qarameynaysa ciidamadii ugu badnaa ee kasoo jeeda beelaha Dhulmahante iyo Warsangeli kuna sugnaa jihada bari ee gobolka Sanaag, islamarkaana dib ugu soo laabtay Somaliland kadib markii lasoo xirogeliyey. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Garaad TV waxay u xaqiijiyeen in ciidanka beelahaas ka soo jeeda toddobaadkan lagu qaramayn doono gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana tirada ciidamada lagu sheegay inay gaarayso 42 askari iyo 7 gaari oo ay wataan. Waxaa dhammaantood ay yihiin ciidamadii dagaalka adag la galay Somaliland, kuwaas oo qaarkood horey uga tirsanaa ciidamada Somaliland laakiin ka goostay. Waxaa ciidamada xerogelintooda ka shaqeeyey wasiirada beesha Warsangeli ee madaxweyne Ciro uu magacaabay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ayaa ilawaradyadu waxay xaqiijinayaan in kulan uu la qaatay saraakiisha ciidamadaas wata iyo madax dhaqameedka beesha Harti ee Ceerigaabo jooga, iyada oo laga wada hadlay arrimaha qaramaynta iyo lacagta xukuumaddu ay kaga iibsanayso ciidamadaas, hubkooda iyo gaadiidkooda dagaalka intaba beesha. Ciidamada beelaha Harti ee Dhulmahate iyo Warsangeli ee Somaliland Ay qaramaynayso kadib markii ay ku soo laabteen Somaliland ayaa ka soo goostay SSC Khaatumo, waxaana ay ka mid ahaayeen ciidamadii furimaha dagaalka SSC ku sugnaa ee dagaalka adag la galay milatariga Somaliland. Waxaa la filayaa in qarameyntoodu ay fududayso hirgelintii gogasha nabadeed ee madaxweynaha uu ku dhawaaqay, waa madaxweyne Ciro, taas oo uu sheegay in la dhigayo magaalada Ceerigaabo, xal nabadeedna ay u noqon karaan qulqulatooyinka Ceerigaabo ka taagan iyo xaaladaha amni ee guud ahaan gobolka Sanaag. Isla sidaas oo kale waxaa dib magaalada Ceerigaabo ugu soo laabtay shacabkii ka qaxay ee beelahaasi ka soo jeeday, kuwaas oo qaarkood ay dib u furteen guryahooda. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ballan qaaday in wax kasta oo dadkaas hanti ay lahaayeen oo la boobay marka ay qaxeen xukuumaddu ay bixinayso ammaankooda, naftooda iyo maalkooda intabana iyadoo ay ilaalinayso. Xogaha aynu helayna ayaa xaqiijinaya in ciidamo gaar ah oo ilaaliyo loo sameeyey dadka shacabka ah ee dib ugu soo laabtay gudaha magaalada Ceerigaabo, taas oo mar kale muujinaysa in nabadeynta magaalada Ceerigaabo awood badan ay gelinayso xukuumadda madaxweyne Ciro uu hogaamiyo. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa si weyn loogu ammaanay dadaalada nabadeed ay ka wadaan magaalada Ceerigaabo si xal nabadeed loogu soo dabaalo magaaladaas, islamarkaana loo dejiyo xaaladeeda. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ku sugan muddo gudaha magaalada Ceerigaabo, waxaana uu ku dhawaaqay in ilaa iyo intaa nabad ay ka noqonayso magaaladaas, gogol nabadeedna la qabanayo, uusan ka laaban doonin oo uusan dib u tegi doonin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa go'aamadan oo dhan ay ku soo aadayaan iyadoo horey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ugu dhawaaqay in maamulkiisa ay ka go'an tahay in xal nabadeed lagu soo dabaalo dhammaan xiisadaha jira, waxaana uu qaatay siyaasad ka duwan tii madaxweynihii hore ee maamulkaas Muuse Biixi Cabdi, oo isagu awood iyo kala adkaansho aaminsanaa, dagaalana ku wajahayay Ceerigaabo, Laascaanood iyo dhammaan magaalooyinka kale ee xaaladaha ay ka taagnaayeen ay isku hayeen SSC Khaatumo iyo sidoo kale maamulkiisu. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la filayaa in safar uu galo magaalada Ceerigaabo haddii xaaladdu ay hagaagto, islamarkaana lagu guulaysto in xal nabadeed lagu soo dabaalo, iyadoo dhanka kale uu u diray fariin maamulka SSC Khaatumo hoggaankooda si ay ugala shaqeeyaan gogasha nabadeed ee Ceerigaabo la dhigayo iyo siday uga soo qayb geli lahaayeen. Hore wadahadal qadka taleefonka ay ugu yeesheen Firdhiye iyo madaxweynaha Somaliland waxaa la isla gartay in gogashaas nabadeed la qabto, waxaase kadib tillaabooyin SSC Khaatumo ay qaaday ay muujiyeen colaad inay qarxi karaan, iyadoo abaabulo iska soo horjeeda labada dhinacba ay sameeyeen. Waxaa Firdhiya uu uga dhawaaqay warbaahinta inay sii wadi doonaan gulufkooda iyo duulaankooda, gacantoodana ay ku soo celin doonaan deegaano badan oo uu sheegay Somaliland inay uga maqan yihiin oo dadka reer SSC ay degan yihiin. Arrintaas ayaa keentay in toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilowdaan furimaha dagaalka. Somalilandna waxaa la sheegay tiro badan oo ciidamadeeda ka mid ah in u rartay furimaha hore, iyadoo ku adkeynaysa difaaceeda, gaadiid dagaal oo culusna ay geysay si ay iskaga difaacdo weeraro uga yimaada dhinaca maamulka SSC Khaatumo. SSC dhankeeda ciidamo ayuu ku xoojisay kuwa furimaha dagaalka jooga, waxaana ay raadinaysaa gurmadyo ay u hesho haddii dagaal uu ka dhex qarxo iyaga iyo maamulka madaxweyne Cir uu hogaamiyo. Si kastaba, waxaa socda dadaallo nabadeyn oo la doonaya in looga baaqsado dagaallo kale oo dhinacyada dhex mara, waxaana ugu xoogan dadaalada la rabo in maxaabiista loogu kala wareejiyey SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland ee fadhigiisuu yahay magaalada Hargeysa. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Su-aalo iyo tuhunno xoogan ayaa dul hoganaya gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo cid walba oo ka aragti duwan oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada ee khilaafka adag xilligan uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qaar ka mid a su-aalaha ugu waaweyn ee miiska lasoo saaray waxay tahay sida dowladda federaalku ay ku aqbali doonto in Axmed Islaam Axmed Madoobe uu yimaado Muqdisho oo shirkaas uu ka qayb galo, iyadoo aan aqoonsanayn natiijada doorashada uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo Axmed Islaam Axmed Madoobe dhankiisa uu shuruud ka dhigayo in haddii shirkaas la doonayo inuu kasoo qayb galo marka hore loo xaqiijiyo natiijada doorashadaas uu ku qabsaday xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dad badan ayaa aaminsan intan caqabad ay noqon doonto. Sidoo kale waxaa soo baxaya tuhno ku hoos duugan qorshayaal halis oo dowladda federaalku ay ka damacsan tahay gogasha nabadeed ee xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay. Qaar ka mid a siyaasiyiin xilal sare ka soo qabtay dalka ayaa ka falceliyey arrimaha laga dhaxli karo gogashaas, waxaana ay soo jeediyeen qodobo ay tahay in laga digtoonaado. Wasiirka hore ee qorshaynta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Jeyte oo soo dhoweeyey gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay saameynta ay yeelan doonto iyo sida ay tahay in loo wajaho. Qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: gogasha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fidiyey ee yoolkeedu yahay xal u helidda hubantila'aanta siyaasadeed ee dalku uu galay sanadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka, Midoobidda halganka xaqudirirka ah ee ka dhanka ah argagixisada waa mid mudan soo dhoweyn iyo bogaadin, weliba in madaxweynuhu baaqaas uu ku soo beego iyada oo muddaxileedkiisa sanad uu ka harsan yahay waa arrin ififaalo tugan muujinaysa. Hase yeeshee, haddii aan laga waaban oo aan cashare laga baran gogolihii middan ka horreeyey ee 2021 iyo 2026-kii, saamaynta gogashan ay yeelan doonto waxay noqon doontaa mid taban oo reebta mahadhooyin siyaasadeed, wax badan aan uga beddelaan doonin gogolahaas. Labadii xilli doorasho ee lasoo dhaafay, koox loogu yeeray saamileyda siyaasadda ayaa waxay ka heshiiyeen hubantila'aanta siyaasadeed, iyagoo ku heshiiyey hannaan doorasho oo ka aradan mabaadii iyo sidoo kale akhlaaqda aasaasiga ah ee islaamnimada iyo soomaalinimada. Waxayna ku heshiiyeen in ay si qayaxan u boobaan xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed ay ku leeyihiin in si cadaalad ah oo hufan ay u doortaan shakhsiga iyagoo ay doonaan. Haddaba, iyadoo maanka lagu wada hayo yoolkaas foosha xun, waxaan ku baaqaynaa in laga baaqsado in gogashan ay noqoto mid loogu heshiiyo muwaadiniinta Soomaaliyeed, madaxda labada heer ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyaduna ay ku kala goostaan awoodda waddanka, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray wasiirka hore ee qorsheynta Soomaaliya. Dhankooda, shakhsiyaadka soo dhoweeyey gogasha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo biiray siyaasiyiin caan ah oo miisaan culus ku leh siyaasadda waddanka, waxaana ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Sakiin iyo madax kale oo dhankooda si weyn ugu dhawaaqeen gogashan ay tahay mid bogaadin mudan. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqa ay soo jeedisay dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ku fidinayso gogol wada tashi oo heer qaran ah, taas oo looga tashanayo masiirka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana horseedi doona go'aamo wadar ogola oo soo afjara khilaafaadka siyaasadeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saareen xubnahan. Waxaa sidoo kale bogaadin ay u direen ciidamada qalabka sida ee dagaalada adag kula jira argagixisada, islamarkaana sida adag uga hortaagan waddanka dhibaatada ay ku hayaan iyo sidoo kale qalqalgelinta ay samaynayaan. Dhankiisa, Siciid Ciise oo ka mid ah shakhsiyaadka usoo tartamay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa war uu ka soo saaray gogashaas nabadeed iyo saameynteeda wuxuu ku yidhi: waxay ku habbooneed tillaabadaas qaadideeda in laga kaaftoomo oo mucaaradku ay sugaan inta uu ka dhammaanayo mudaxilaadka loo ogol yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee lagu doortay, balse sida muuqata faham iyo garowshiyo laga heli waayey ayuu madaxweynuhu waxa uu ku soo aadiyey gogasha nabadeed qabashadeeda xilli weli mudaxilaadkiisa wax badan ay ka harsan yihiin. Waxay u muuqataa inay jiraan tillaabooyin shisheeye oo ku riixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si deg dega gogashan uu qabto, kadib markii loo soo maray oo loo soo adeegsaday xubnaha mucaaradka oo lagu shubaya casharo ah in dagaal ay kala hortagaan qorshaha siyaasadeed ee dowladda ay wadato iyo qabashada doorashada qof iyo codka ah. Taasina waxay muujinaysaa sida had iyo jeer shisheeyuhu u adeegsanayo mucaaradka oo liddi ku ah qorshayaasha dowladda, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Si kastaba, waxaa dhammaan siyaasiyiintan ay u muuqdaan kuwo ka digaya halisaha waaweyn ee laga dhaxli karo gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigay, inkasta oo dowladda federaalku ay aaminsan tahay gogashan inay noqon doonto mid furan oo ay ka soo qayb galaan dhammaan saamileyda siyaasadda. Waxaa su-aasha ugu adag ay tahay sida Axmed Islaam Axmed Madoobe ay ku aqbali doonto Villa Soomaaliya in gogashan uu ka soo qayb galo iyo magaca uu ku imaan doono, xilli la sheegay beesha caalamku in durba cadaadis ay ku bilowday labada madaxweyne maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland si ay uga soo qayb galaan gogasha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Muqdisho uu dhigay. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Abaabullo dagaal oo xoogan ayaa ka socda gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxaana dowlad goboleedka Hirshabelle ay soo bandhigeen ciidamadii ugu badnaa oo ay sheegeen inay ku biirayaan howlgallada ballaaran ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo isku kaashanaya dabarjaridda argagixisada iyo sidii gebi ahaanba looga sifayn lahaa gobollada dhexe ee waddanka. Maamulka Hirshabelle waxay soo bandhigeen ciidamadan oo loogu talagalay in galbeedka Shabeellada Dhexe ay ka xoreeyaan maleeshiyaadka argagixisada ah, waxaana boqolaal askari oo goob fagaaraha la iskugu keenay la sheegay inay qaadi doonaan duulaamadii ugu cuslaa. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo la hadlay ciidamadan ayaa tilmaamay in ay yihiin ciidamadan kuwa xaqudirir ah, islamarkaana u taagan difaaca dadkooda iyo deegaankooda. Waxaa carabka uu ku adkeeyey in horey beeshu ay u weysay cid u dhaqdhaqaaqda iyo sidoo kale cid ka dulqaada cadowga, hase yeeshee hadda loo soo jeestay sidii gebi ahaanba Shabeellada Dhexe kooxda looga saari lahaa, ciidamadana ay qayb ka noqon doonaan geesiyaasha loo doortay inay difaacaan dadkooda, dalkooda iyo diintooda intaba. Dhinaca gobolka Hiiraan abaabullo xoogan iyo dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, waxaana qorshuhu yahay in weeraro culus lagu qaado fariisimo kooxda ay uga sugan tahay.
Gobolkaas, iyadoo dhanka kale saacadihii lasoo dhaafay la sheegay duqeymo culus inay ka dhaceen qeybo ka mid ah labada Shabeelle. Dowladda federaalku warbixina ay soo saartay waxay ku sheegtay maleeshiyaad badan iyo horjoogayaal ka tirsan kooxda in lagu dilay duqeymihii ugu badnaa ee ka dhacay labada Shabeelle iyo sidoo kale gobolka Galgaduud, waxaana duqeymahaas ay noqdeen kuwo sidooda u fulay. Dhanka kale, cabsiya kala carar xooggan ayaa soo wajahay maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah, waxaana la sheegay inay carruurtooda iyo xaasaskooda kala carareen deegaanadii ay ku xoogganaayeen ee labada Shabeelle iyo xitaa Jilib iyo magaalooyinka waaweynaa ay ku dhuumaalaysan jireen, kadib markii diyaaradaha dagaalka Akinji si toosa dowladda federaalka Soomaaliya hawada ay u gelisay. Furitaanka bisha barakeysan ee Ramadaan kadib, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud horey ugu dhawaaqay in dowladdu weeraro cir iyo dhul oo aan kala joogsi lahayn maleeshiyaadka ay ku qaadi doonto, islamarkaana dabargo-oodu uu ku eg yahay inta bisha Ramadaan ay ka dhammaanayso. Haddana waxaa lagu wadaa dowladdu inay qaaddo howlgalladii ugu cuslaa oo ay la kaashanayso Turkiga, oo isagu xilligan taageero xooggan la garab taagan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gacantana u geliyey diyaaradaha dagaalka Akinji ee dunidu awooddooda ay la yaaban tahay iyo diyaaradaha T-129 Attack oo ka mid ah diyaaradaha ugu sarreeya ee la howlgala ciidamada dhulka, islamarkaana si la mid ah infantryga ula dagaalama argagixisada. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa tillaabooyinka xiga ee dowladdu ay qaadi doonto iyo weerarada kale ee ay ku ekayn doonto fariisimaha kooxda, waxaase laga wada dhar sugaya oo dhegta loo taagayaa duqaymo culus oo dowladda.